Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyeed ayaa xaflad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Stockholm. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan gudoomiyaha degmada Järva, gudoomiyaha ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, waxgarad, abwaano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa Xildhibaan Cumar ku tilmaamay geesi ka qayb qaatay dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab.
Waxaan kaloo rabnay inaan magaca jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed dalkan Sweden anagoo kugu soo dhaweynayno, haddana waxaan rabnaa inaan idin garab taaganahnay la dagaalanka argagixisada ee aad hormuudka ka tihiin baarlamaankiinan sanadkan joogo oo hormuudka idin yahay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wiilal dhalinyaro ah shaqaynaya, garab u baahan, garabkeena u baahan. Markii aan rabno in aan dad kale u ololeyn, waa u ololeynaa, laakiin dowladdan Soomaaliya caalamka uma yeeran. Qorigooday qaateen, wadankooday aadeen, wadamo aan weligood la gelin 16 sano oo aniga aan kasoo jeedo ayay dowlad waxay tagtay dowladdii. Dad badan baa ku dhintay, dhiig badan baa ku daatay, hooyo badanaa ku ilmo weysay. Waxaan jecelnahay dhiiggaas in aan looga harin meesha oo ay fiicnaa lahayd in aan hore u wadno annagoo daacad ay naga tahay. Waxaan u malaynaa haddaan isgarabsano in aan samayn karno wax walbana inaan u qabano Soomaalinimo.
Waxaa kaloo xusid mudan oo aan la hilmaami karin inuu xildhibaanka furinta dagaalka ee lagula jira dagaalka UGUS, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, inuu dhallinyarada hogaaminayay isagoo xildhibaana, cimaamadiisana ay qoorta ugu duubnayd. Xildhibaane, waxaan ku leenahay, muxuu ahaa, Soomaalida ku xusi doonta taariikh Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay baaldahaba.
Nasiib waxay Sweden u yeelatay in saddexda xildhibaanee kala duwan yimi inay yihiin saddex da'yar oo intaba runtii ka muuqanaya marka la eego baarlamaanka doodahoodu, marka la eego dib u xoreynta iyo amniga dalka, marka la eego iyo horumarka kala duwan ee dalka la sameynayo. Taasina runtii ammaan bay ku mudan yihiin xildhibaanada. Sidoo kale waxaa ammaan iyadana mudan dadkii xildhibaanka soo doortay. Runtii xildhibaan daayar in lasoo doortaa wax weyn bay noo runtii noo tahay, annaguna waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, waxayna sii siinaysaa intaa dhiirigelin.
Tahay walaalkeen xildhibaankeenna Cumar, waxaa geesaha ka fadhiya siyaasiyiintii oo aan kala maqnayn. Inta badan waxaa dhici jirtay markii qof xildhibaan ama qof mas-uul ah uu noo yimaado inaan dad mas-uuliyiin dadka waddanka u dhashaya aan raadino, laakiin alxamdulilah, Ilaahay hadda wuxuuna siiyey inaan meeshii ay iyagu fadhii jireen maantana annaga fadhino oo mas-uuliyiinteennii ugu sarreeyey yihiin dad Soomaaliya. Daqiiqadihii aan u baahanno iyo xilligii aan u baahanana aan heli karno. Waa Ilaahay mahadiis.
Waxaan jeclaan lahaa sawirkaa quruxda badan oo xildhibaanka uu leeyahay gadaashiisa ku dheggan oo taygu uu xiran yahay oo calankii Soomaaliyeed ku sawiran yahay oo quruxda badan halkaan uga jeedo. Waxay ahayd inaan kaas lagu dhejinay. Ninkaanu qoladii dagaalamaysay buu ku jiray oo furmaha joogtay, asagoo boor leh oo cimaamad xiran oo kabihiisu wasaq yihiin ayay ahayd halkaa in lagu soo dhejiyo. Anigu halkaasaan tegey oo dhulkaas waa tego, meelo badan baan tegey oo maxay ahayd, gobolka Mudug iyo Galgaduud meelo badan ayaan 3-dii bilood u dambeysay aan joogay. Dadkaas waxay ku sugan yihiin iyo siday yihiin waa la socdaa. Marka ninka waxay ahayd inaa quruxdaas halkaa ka muuqata inaan lagu dhejino, kaa lagu dhejiyo, laakiin dhib male.
Gudoomiyaha degmada Järva, Rashiid Maxamed, oo goobta ka hadlay ayaa ka hadlay howlgarnimada shaqo Xildhibaan Cumar Cali Cabdi.
Marka ugu horeysa, waxaa aad iyo aad farxad ii ah inaan maanta kasoo qayb galno xafladan sida qiimaha badan leh loo soo maamusay, aan kusoo dhaweyneyno xildhibaanka heer federaal Cumar Cali Cabdi oo maanta nagu soo booqday dalka Sweden, Stockholm. Aad iyo aad baan ku leenahay, Cumar, kusoo dhawaaw magaalada. Run ahaantii Cumar ma aha xildhibaan federaal keliya. Howlaha uu soo qabtay waxaa kaloo ka mid ah inuu Cumar ahaa gudoomiye ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho kasoo shaqeeyey, isla markaasna dowladda hoose ee magaalada Muqdisho uu dhowr sano ilaa iyo tobaneeyo sano kasoo shaqeynayay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu khibrad dheer u leeyahay xagga siyaasadda iyo maamulka iyo sidii loo maamulo dowlad ama dowlad hoose. Run ahaantii waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta caawana laga dhawaajiyey dowladda maanta Soomaaliya ka dhisan uu hogaaminayo Sheekh Xasan Sheekh Iyo maaragtay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya inay dhiisha u dhigta dhabarka u dhigteen inay waddanka ka difaacaan khawaariijta ee maanta ilaa iyo maaragtay dhammaantoodba ay dagaalka ku jiraan.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo dagaalka looga soo horjeeda kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Sweden ugu baaqay inay taageeraan ciidamada qalabka sido iyo ciidamada deegaanka.
Marka wadankii, sida aada ogtihiin oo qof walbana uu ogyahay, odayaashii iga horreeyeen ay u sheegeen, wadankii waa wadan dagaal ku jira, wuxuuna kula jiraa cadow. Cadowgaasna waxaa la yidhaahdaa khawaarijta. Wadanka waxaa la kala qaatay dagaal iyo cid la dagaalayso. Intaas waxaanan jirin wax u dhaxeeya. Waa dad cadow ah oo raba inay dhiiggeena jaqaan, oo raba gabdhaheen inay abuse gareeyaan, oo rabaan inay lacag ka sameeyaan, oo wax allaala waxay u socdaan aan la aqoonin, ilaa maa inay dadka dullaystaan ay rabaan. Waxaan rabaa marka, sababaha aan anigu u imid waxaa waaye, adinka oo diasporadii dalka ah oo jaaliyadihii Soomaaliyeed ka tirsan, waxaad sameysaan isku day ah wadanka inuu hormaro, dadku ay wax bartaan, lacagaad isku qortaan, wadankii aad u dirtaan, gaar ahaan waxaad u dirtaan deegaanadii la haystay, adinkoo raba si horumar loo gaaro. Laakiin badiilkeeda waxaad sameysaan si aadan ogeyn inay u isticmaalaan dadka halkaas joogo. Waxaan rabaa tusaale inaan idin siiyo. Aniga hadda waxaan ka soo jeedaa Ceelgaras iyo Ceel Hele iyaan ka soo jeedaa iyo Ceelbuur iyo deegaanadaasaan ka soo jeedaa. Diasporadu waa isxilqaameen, shaqooyin fara badan ay qabteen. Xiindheere deegaanadeena ka mid yahay, waxaa laga furay isbitaal weynaa laga furay oo dadka deegaanka inay isticmaalaan loogu talagalay. Laakiin hal qof oo dadka deegaanka ma isticmaalo ilaa ma qof lacagtiisa baxsanaya marka laga reebo. Wadanka meel kasta ay uga jiraan nimankaas khawaarijta ah oo lasoo dhaawaco, meesha ay geeyaan waa isbitaal weyn oo ku yaala Xiindheere iyo isbitaal kaloo ku yaala Ceelbuur. Macnaha yaa dhisay? Hay-ad ma dhisin, dad kale ma dhisin, waxaa dhisay dadka deegaankaa dhisay oo isgarabsaday oo qarash bixiyey oo diasporada ah, cid kale maaha. Diasporada lacag iska aruurisay, meeshay geysay, matoorey sameeyeen, ceelalay saareen, waxay sameeyeen isbitaallay sameeyeen, iskuulley sameeyeen. Maxaa lagu sameeyey marka intaas iskuulladii? Aniga waxaan tegey Ceelgaras, aniga idin la hadlaayo Ceelgarasaan tegey, Ceel Helaan joogay. Ceelgaras waxaan ugu tegey iskuul weyn oo la sameeyey oo loogu talagalay dadka deegaanka inay wax ku bartaan, laakiin badiilkeeda dadki deegaanka shaqo kuma lahan, qolo la jiifto oo sida hoteelka oo kale ah yaa laga dhigay. Waxaana ka dhigay nimanka khawaarijta ah. Waxay sameeyaan nimanka ajnabiga ah oo ayaga u imaado iyo kuwooda umurada ay ku sheegaan yaa qolalka seexda, gabdhahayna ku abuse gareeyaan.
Soo dhoweynta Xildhibaan Cumar ayaa ku soo aaday xilli bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Sweden ee Stockholm ay garab istaag u muujiyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kaga soo horjeeda kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.